Adduunyadu way naga tagtay, innaguna meel waxaan joognaa aad iyo aada u fog. Si caadiga sida hadda ay dan sidayn u gurguuranayno u gurguuranana, waxaa weeye dhexdaynu ku baktinaynaa, meel ma gaadhayno. Marka waxaa lagaa maarmaana inaynu orodno speed, inaynu ku orodno speedkaasi isbeddel buu u baahan yahay. Sida aan u soconno iyo nooca aan u dhaqmayno oo business as usual. Xukuumad baa tagtay, tu kalena way timid, maxaa isbedelay? Waxba, nothing. Haye, term baa dhammaaday, term kalaa yimid, maxaa isbedelay? Nothing. Teendhadii baa lagu sii socdaa, siyaasaddu baan ka sheekaynaynaa. Waxaasna waxba lagama qaban, sidii aan caadiga ahaydnina lagu socon karin. Marka waxaa noo soo baxday qofkii raba inuu safar dheer galo, soo nabiga ma dhihin adlaja, wuu guureeya. Qofkii guureeyana wuu nabad galaayo, safarkiibuu tagaa. Laakiin haddaad maalin cadday iska socoto oo qoraxdii ay kugu socoto, dee meel ma gaadhaysa, oon baaba ku dilaya. Laakiin dadka safarka rabaa inay si fiican u socdaan habeenkii bay socdaan. Marka qofkii habeenkii socdana balaqa almanzila, nabiga alayh salatu wasalaam, gurigiisu wuu gaarayaa. Marka muxuu yidhi? Alaa ina silcat Allaahi haaliya, alaa ina silcat Allaahi hiya aljanna. Jannada bilaash laguma helo, in loo guureeyay u baahan tahay, in loo socday u baahan tahay. Sidoo kale problemyada aan sheegaya xallintoodu si caadiga ku socodkiis iyo business as usual iyo iska kac iyo markaan rabaa iska soo tooso kuma xalismayso, loogama yaabana. Waxay u baahan tahay si kale. Haddaad dib taariikhda ugu laabato, haddaad dowladaha fiiriso, haddaad ummadaha fiirisana, ma jirto ummad noocan oo kale noqotay oo si caadi ah ku gaartay meeshay u socotay, ma jiro. Waa in ay jirto xaalad noocan oo kale ah inaad inkirto horta marka koowaad isbeddelka meeshuu ka bilowdo. Xaaladda aad ku jirto business as usual inayna soconaynin waa inaad horta go'aan ku gaadhaa. Markaas kadib baa la rabaa inaad fakerto marka meeshaad u dhaqaaqi lahayd iyo optionska jira iyo wixii suurtagala. Marka waxaan transformationta u haynaay wax kale ma ahee, waxaasaa noo muuqda, waxaana noogu muuqataa waxaas iyo sida aan u soconno. Haddaan u soconno inaan waxba isbedelayn, kuwa inaga dambeeyaana ay imaanayaan inaan waxba isbedelayn, kuwa inaga dambeeyaana ay imaanayaan inaan waxba isbedelayn. Dastuurkii Soomaaliya un xaalkeenu noqonayo, baarlamaankii koob, baarlamaankii intaas, kii sideedaad, kii toddobaad, kii sideedaad, kii sagaalaad, kii ayaa weli aan hadda meeshaas maraynaa oo la leeyahay muxuu haddana dib nooga dhiga, naga dhaafa, hadda dejinina dadka yaan. Marka ma dhammaato. Nimankaas sida fiican had yaqaanaa ay u bixiyeen wararka sheeka Soomaaliga cusub ila meerayso. Marka wixii ila meerayso inay nolosheenni oo dhan noqotay. Marka maadaama waxaas inoo yaallaan, maadaama aynaan xaalad caadiga ku shaqaynayn, waxaynu u baahan nahay inaynu si kale u fakarno oo cusub oo aan noocii oo kale ahayn, oo aan ka leexano jidkii horeen haynay, oo aan sidii horeen u soconnay si aan ahayn aan u soconno. Marka middaa weeye horta transformationka waxa keenay. Waxaynu marka fiirinay dee literature reviews oo lama dhihi jiro, warba horta maxaa inaga horreeyey, dadadkii inaga horreeyey maxay samayn jireen, maxaa la arkay. Marka wixii inoogu roonaan aragnay Bimendo haddii lala xiriirayna runtii wax fiican bay noo sheegeen oo aynu wada garanayno, oo ay dhici karto tabahaas ay adeegsadeen inaynu haddaynu adeegsanno at least inaan dhadhaweyn karno. Adduunyadu way naga tagtay, innaguna meel waxaan joognaa aad iyo aada u fog. Si caadiga sida hadda ay dan sidaynu u gurguuranayno u gurguuranana, waxaa weeye dhexdaynu ku baktinaynaa, meel ma gaadhayno. Marka waxaa lagaa maarmaana inaynu orodno speed, inaynu ku orodno speedkaasi isbeddel buu u baahan yahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank.
La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.